Mucaaradka iyo muxaafidka labadaba dalka waana wada deeqaa in baasha dhexda la dhigo, laga wada heshiiyo, siduu madaxweyne awal rabo oo madal qaran u samaystay, oo madaxweynaha isugu yeeray, danuhu la raba uu ka fushay, tanna haddana si reer magaalaba inuu isugu yeero, danihiisana uu ka fushay. Saasaan qabaa aniga.
Hadday ansaxsheen dastuurka dowladdu inay maaragta xaqi naafada meel la saaro oo xuquuq loo yeelo, gobolaan hoyaad haysan, gobolaan caafimaad haysan.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan go'aanka maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku gaaray, kaasi oo ku aadan meelmarinta dastuurka. Shacabka qaarkood waa ay soo dhoweeyeen, halka qaarkoodna ay ka hor yimaadeen. Sidoo kale dastuurka maanta la ansixiyey waxaa si weyn u diidan xubnaha mucaaradka, sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa dastuurkan diidan oo maanta baarlamaanka ay ansixiyeen maamulka Puntland. Qaar ka mid ah shacabka ayaa nala hadlay, waxayna ka warramayaan siday u arkaan.
Maasha Allah, waayo dastuurku waa wixii la sugaayey. Soomaaliya qof walbo xaqa ay laheeday iyo wixii saamigeeda ah inay hesho ayuu keeni karaa dastuurku. Wax badan uu keeni karaa. Naafadu xuquuqay leedahay, xuquuqda naafada inuu meel waa soo saarayaa. Annaka hadda naafaan nahnay, Muqdishoan ku nool nahay, wax xaqa amba meel hayadu oo dowladdu ay naga ay noo xoq noo nalo kaga ogol yahay amba saami aan ku leenahay ma jirto. Waa iska nool nahay, ma xoogsan karno. Dad waxaanana naafaa. Soomaaliya naafada joogto waxa waaye 5000 waa ka badan tahay oo Muqdisho joogto weliba. Marka saas iyadoo ah wax xaqana ma leh. Waxa waaye nin walba waxa waaye qof ou maaragtay wax weydiisto ayuu ilmihiisa kula noqdaa. Waxna marka waxa waaye xuquuqdeenna iyo wixii dhammaay waxaan ka rabnaa hadday ansaxsheen dastuurka dowladdu inay maaragtay xaqi naafada meel la saaro oo xuquuq loo yeelo. Gobolaan hoyaad haysan, gobolaan caafimaad haysan, gobolaa maaragtay xaalkoodu bariga dhexe yahay, gobolaa maaragtay dad iska macduura ah, caafimaad ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maaragtay waxyaalo badan ay u baahan yihiin.
Waayahay, marka ma isleedahay dastuurka maanta la ansixiyey khilaafaad uu keeni karaa?
May, wax khilaaf ma keeni karo.
Haye,
Dastuurka haddii la ansaxshay waxa waaye Soomaali waa madowday. Cid allaale cidda qalad gashana sharcigaa qabaayo.
maxaa kula talinaya marka dhinaca mucaaradka?
Cid mucaarada amba maaragta fawdo keeni karto ma jirtaba haddii dastuurka la helay. Dastuurku wuxuu qaban karayaa dad badan oo hadda waddankan annagaa iskale Hargeysa oo kale hadda waxay leeyihiin annagu khayaariyaan nahnay maaragta. Dastuurka haddii la ansaxsho laakiin hal faraa loogu yeeraa, waxyaalo badan oo in lagu madoobo oo keeni karayaa.
Waxaan u arkaa waxbaa ka horreeyay taas. Taas wixii ka horreeyay waxay ahayd maadaama hadda dastuurka meelmarintiisa ay ku qotontay in systemkii haykalka dowladda wax laga bedelayo oo parliamentary ay ahayd oo presidential loo guuray. Waxaa ka horreysay Soomaalida waxay ku heshiisay waxa la yidhahdo 4.5 in lagu qaybsado. Awood qaybsiga, awood qaybsi ma ahayn oo ku saleeya haykal xisbiyadeed ma ahayn. Awood qaybsi wuxuu ahaa qabiil ku salaysan. Marka waxay leeyahay way la degdegeen oo waxay ahayd horta bal in 4.5 horta meesha laga soo saaro. Markii systemkaas la soo saxo kadib loo yimaado tiirarkii haykalka iyo nidaamka dowladnimo la yidhahdo, maadaama madaxweynenimadii iyo xilalkii loo siman yahay oo cidna aanan 0.5 ahayn, hadda aan ka doodnay in la dhahay ahayd. Taas ay lahayd aniga in lagu degdegaan qabaa midaan hadda barnaamijkan hadda baarlamaanka ay wadaan.
Waayahay, ma isleedahay madaxda ama xildhibaanadu waxay qabaan in dastuurka wax badan uu dalka ka bedeli karo, halka mucaaradka iyaguna ay qabaan in khilaafaad uu abuurayo?
Aniga waxaan la raacsanahay fikirka mucaaradka qabaan, maxaa yeelay dastuurka bedelistiis wax badan oo khilaafaad u abuuraya. Waxaa jiro wax la yidhaahdo oo hadda ka hore madaxweynaha hadda xilka haya oo in badan ku tooqay, looma dhamma waxa la yidhaahdo la dhihi jiray. Hataa marar badan asagoo dastuurka ka hadlaya taabashadiis waxay taalaa social media taala, sida YouTube waa la heli karaa iyadoo duuban on the record ah. Marka aniga waxaan qabaa maadaama Puntland ay meesha ka maqan tahay oo tabasho ay qabto barnaamijkan aniga kuma jiri ay tiri, Somaliland ay hore u maqanayd, haddii aniga waxaan qabaa barnaamijka systemka hadda ay wadaan baarlamaanka inuu keeni karo kala qoqob iyo kala tafaraaruq inuu dalku keeni karaan qabaa.
Caqabadaha is leedahay kow labo maxaa ka mid ah?
Caqabadda waxaa kow ka ah, horta waxbaa lagu heshiiyey dastuurkan hadda ka kabka aan haysano oo maskiinka laftirkiisa sakaraadka ah, waa ogtahay 800 oo ergaa u codaysa xilli macnaha process dheer uu soo maray. Haddii marka dastuurkan hadda lagu heshiiyey ayadoo awalba 800 oo ergo oo Soomaali matasho Meel loogu xareeyey ay u codaysay, cid afti looga qaaday oo shacab Soomaaliyeed aysan jirin, dad meel ku xaraysan keliya aragtidooda ay shacabka isaga qanceen, in maantana baarlamaan 200 xataa aan kooramka dhammayn inay wax xariiqaan oo yidhahdaan waxbaan bedelnay, aniga ilamaha mid ayna soconaysa. Cilladaha kow waxaa ka mid ah in horta wixii loo wada dhamayn, madaxweynaha inuu taladii inuu dhexda soo dhigo oo lala qaybsado, la falanqeeyo uu diiday, inkastoo awal hore uu kusoo galay doorashada Soomaali mida ama Soomaali heshiisa, tiina hadda inay sii baktinayso ay muuqato. Cilladda labaad saddexaadna waxay tahay aan leeyahay barnaamijkan barnaamij madaxweynaha riixa keliya mee, barnaamijkan gadaal baa laga wadaa, aniga ahaan saasaan leeyahay. Marka dowladda iyo sistamkeeda waxaan qabaa aniga in dhexda la keeno, in mucaaradka iyo muxaafidka labadaba dalka waana wada deeqaa, in baasha dhexda la dhigo, laga wada heshiiyo, siduu madaxweynaha awal hore uu madal qaran u samaystay, madaxweynaha isugu yeeray, danuhu raba uu ka fushay, tanna haddana si reer magaalaba inuu isugu yeero, danihiisna uu ka fushay, saasaan qabaa aniga.
Walaalay, horta anigu maxay ahayd aanay markii hore waxaan ka soo horjeeday laba qodob. Dastuurka in la dhammaystiro se dadka taageersan baan iyaan ku jiraa, soo markastii maxay ahayd aanay soo dhaweynay in dastuurka la dhammaystiro, sababtoo ah madaxweyne kasti maxay ahayd aanay doorashada wuxuu ku geli jiray inuu dastuurka soo dhammaystiro. Dalkeenana waa la ogyahoo dhibaatooyinka haysta waxa kow ka ah dastuurka qabyada ee mar kasti isqabsi siyaasadeed keena iyaa kow ka ah dhibaatooyinka haysta. Marka inuu dastuurku dhammaystirmo horta waa guul dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed u soo hoyatay noqonaysaa. Labada qodob een ka soo horjeeda haddaan u laabtana waxa weeye maxay ahayd madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labada xisbi bahay. Labadiina Xasan dadkii Soomaaliyeed u dhegaystay, uu ka gudbo madaxweynihiina ra'iisul wasaare awooddiisii la yar naaqusay iyo wuxuu daayay madaxweynihii, labadii xisbina saddex xisbi buu ka dhigo, waxa weeye guul weeye, ha yaacduu ka dhigay. Marka anigu waxaan leeyahay dadka soo dhaweynaya in dastuurku dhammaystirmo, uu qabyada ka baxo, uu dalka Soomaaliyeedna caqabadda ka baxo ayaan ka mid ahay soo dhaweynaya.